17 qof oo rayid ah ayaa saaka oo Sabti ah lagu dilay weerar ay niman dhalinyaro ahi ku qaadeen bas rakaab ah oo marayay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONNA oo soo xiganaysa hadal uu yidhi Cilmi Maxamed oo ah nin caan ka ah deegaanka ayaa u dhignaa sidan: Argagixisadu waxa ay joojiyeen dhowr baabuur oo kuwa xamuulka qaada ah oo marayay deegaanka Afeer oo 25 kiiloomitir u jira magaalada Beledweyne, kadibna dad rayid ah ayay ku gubeen halkaasna ay ku dileen 17 qof oo ay ku jiraan haween iyo carruur. Waxa uu intaas ku daray in basasku ay kasoo ambabaxeen magaalada Beledweyne iyagoo kusii jeeday deegaanka Maxaas ee gobolkaasi, halkaas oo ay raashin u rarayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo sannado ah dagaal kula jirtay xarakada Al-Shabaab oo la aasaasay horaantii sanadkii 2004-tii, iyada oo fikir ahaan ay xidhiir leeyihiin ururka Al-Qaacida oo horay howlgallo badan oo ay ku naf waayeen boqolaal qof uga fuliyey gudaha Soomaaliya. Soomaaliya oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 16 milyan oo qof kuna yaala Geeska Afrika ayaa waxaa ka dhaca rabshado iyo weeraro ka dhan ah ammaanka, kuwaas oo intooda badan ay mas'uul ka yihiin xarakada Al-Shabaab oo ka talisa dhul badan oo ku yaala koonfurta iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya.